Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda kulligiin waa idin salaamay, maasha Allah tabaaraka. Maanta waxaa waaye boosta diro, shaqada waa socotaa. Waxaa waaye business ley, ganacsi yaroo iska caata ah, gurigeyga isaga iibsadaa ilmaheyga. Dukaanaan lahaan jiray, laakiin dukaanka waa isaga soo tagay. Ilma yaryar markaa haysatid, waqtigii jam iska noqonayo. Marka waxaan go-aansaday inaan TikTokan ku iibsadaa, then waan boosteeyaa. Maasha Allah, iiga energy badan, iiga fiican ilmaheyga ma arkino gurigii aan ku haysto. Markaan rabo gurigey qandaca isaga jiro, qabow banaanka igu dileynin, maanta dhan shaah daldaleyn, maanta dhan lacag kaa bixin cunto iyo gurigeyga waxay ka karsan leh aan iska cunayo, maasha Allah. Soo marka maanta waa isla soconayna, hawsha waa badan tahay, waa isla soconaa. Dee waa kaasaa YouTube-ka subscribe-ka iyo like-ga iyo dee comment xataa bal soo qoro, bal oo like-gii baaban arki lahay, like-gina bal soo sameeya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Kulligii waxaan idin leeyahay YouTube-ka halaga qurxiyo bilfagoor. Cambuuradan anigaa gado, kii qaboobaha waay, maasha Allah. Waa bisqaawiyey. Yaa anaa gado, kaas laba jeebay qabaan, kaala iska arag, lagama sheekeyn karo. So kuwaana kamid ah kuwaan boosteynayo. Waa kanaahe baabuurkan kusoo duufi, waa kusoo duufi, maasha Allah tabaaraka. Waxaa waaye alaabta laba gabdhood gurigooda ugu geynayay, inta kalena waa boosteynayay. Marka waxaan dhahay maadaama oo localka tihiin, anaa idiin soo drop gareynayo, so free delivery waaye, ma fahante? So marka ayakaa u geynayay, already gabaraa u geeyay, dhinacaasaan ka imaaday, haddana mid kale sii socdaa. Marka ayaga u geeyo kadib ah waxaa rabaa inaa post office-ka aado, maadaama kuwo oo la boosteynayo aan wato. Kuwii bacda buluuga ku xirnaana waan gegeynayay. Walaahi waxaa waaye iska shaqaysto, waxlee kuu taree, ma fahante? Waxaa iska soo baxo hadda anoo gurigeyga iska fadhiyaan lacag sameeyo, maasha Allah tabaaraka. So waxaas businesskaas qabowga ah waa iska fiican tahay. Dukaan haddaa fadhisid, maanta dhan fadhisid, waxaa laga yaabaa maanta dhan inay qof dhan 20 gini lagaa gato. Energy banaanka cuntaa ka cuntay, daal kuuma yaro, qabowgaa fadhisay, heater kugu daaran, maxay ahayd tooley, waxa meesha dhan cayaajis iyo waxaa ka qaaday bahalkii qof soo galayo oo warwareegtooy wax magadatooy ah. Iyo waxaa laga yaabaa adiga dhama 25 in lagaa gato, ama laga yaabo laba shay oo waxyar waxyar, cilaan shan baan joogay iyo Waxa un adi isku dar maalintii 30 inaa iska soo iibsataa laga yaabaa. Haddaa qof dhahda ii iibin, maalintii 15, 35 kaa qaadana. 35 geni markuu kaa qaatana, 35-kii geni ee gadantay asagaa iskale. Hadday gadmi weysana aduu kaa rabaa. Marka heesh faa-iida, ma fahanti? Faa-iido oo ku jirto walaahi ma garanayo. Koley aan ahaanteyda line-kaana ii qabo, maasha Allah tabaaraka. Adduunka dhan hadda online uu noqday. Dukaamadii wixii kirada loo fadhiyo way yaraadeenba, kuwii waaweynaayaba guuraayo, kulli online ka dhigayo, qaarna ka dhigeenbo. Hadda oo maarkin online u bedesho waxooda dhan, maasha Allah. Gabar kale gurigeeda imaaday, ma aqaani, TikTok le ka barta kulligood yaa. So taleefonka la iska hagoonaa. Kabacdi halkaas ma soo istaagtay? Haa, waa soo istaagay. Haye abaay, soo bax. Waa ii soo baxay, waa iga qaadatay. Ta kalena saasoo kale. Kadibna waa kana dukaankii a imaaday. Trolley-ga midka oo yariiska ahaan qaadanayay, because adeeg badan ma rabin. Trolley-gayga la kala fireeyay, shilinkeyga ku ritay. Maxaa la dhahaa, waxaan fiirfiirinaya ma aqaaniyo, haddaan baxsanoyaa. Wiif waa la biibay, ma fahantay? Bacdi dhar alaabtii iigu jirto. Marka waxaan isdhahay qajuf qaajuf iyo wax yaryar oo kaa maqan iska sii daf, dukaanka ku horumar, wax ka adeego. Kadibna boostada ugu dambeyn irida laga baxayo u dhowdahee, safkaaga iska gal. Markasta queue waaye balaayada. Marka iyo baca iga maqmaqan oo kuwii oo wax lagu boosteynayay iyo adeeg maa la daayna. Marka waa kuwan, kuwaanaan ku boosteeyaa. Halkaana waxaan dhahay intaan qaado, afar xaba ii harsaneyd. Tanna waxaa ku jirto adiga lix xaba miya, I don't know, something like that. Lix xaba, £5, £5.50 kanaa soo qaatay. So marka kuridaa magaca iyo address-ka meel looga qaraayo qabaan, kaal iska arag. Marka adeegeygana waan qaatay. Maxaa iga dhiman, maxaa iga dhiman aan ku hayaa? Wallaahi adduunka maaragtay, hooyo markaa tahay, wax kasto wax meeshaa tagto waxaa is leedahay wax ka gaarsii, hoosha inta kasii dhiman sii qabo. Geedkaas waa kii tiramisuuga lagu sameynayo, waa iska sii qaataa markasta. Uma baahnayn, laakiin guriga wuu yaalay, laakiin waa iska sii badsadaa, maxaa yeele markasta u sameeyaa. Maxaa la dhahay, kabacdi kastar kastar, qajuf qaajuf le iska aruurso. Waxaa kale oo maarkino jalaato iska qaado, waxa macmacaan le iska aruurso, malab iska qaado. Hebelow muxuu ahaa geedkan jam-ka oo traditional-ka oo handmade-ka ahaan raadinayo no jam oo waxaa jiro oo gacanta lagu sameeyo, malmalaando gacanta lagu sameeyo, kaasaa u raadinayay. Marka geedkan waxaa la dhahaa syrup. Syrup-ka kan weynaa raadinaya, isna waa waaye, kan yaraa iska qaato. Waxaan dhahay iga tag, ilaaha ilahe. Waatana jam-kii gacanta lagu sameeyo, kan waaye, waa raadinayay. Macnaha handmade waa macnaha chemical iyo waxaas iyo mala soo sameyn, warshad iyo ma soo gelin. Kaasaa marka marsanaa rootiga iyo maarkino croissant-ka iyo xataa doolashaha maarkino dhexda intaa ka kala gooyso aa marinaysaa strawberry-gii oo caadi ah iyo kareemkii aa marinaya. Marka waxay kuu noqonaya keeg oo strawberry leh iyo kareemkii aa dhexda uga buufine. Kaale iska aragoo noqonaya, shaqo kaleba uma sii baahno. Kii weynaa aan raadinaya, laakiin waa waayey. 7 pound-ka ah, kan £3.50 waay. Walaa wax walba waa qaaliyoobeen. £2.50, £2.39 aan ku gadan jirna. Ka warar adduun, wax kasta fiiri, wax kasta £4.50, £5.50. War waa wixii malmalaandadii la hal halka baan, laba labada baan ahaan jirtay. Wax walba qaaliyay noqdeen, lagama sheekeyn karo. Meeshaan ku yaaba anaa kuu fadhiya, suuqisaan ma isku bedelayaan dhahay, iga wad waxaygii aan ku aruursaday. Bicihii dho banaanka jawaanka waa kasoo bixiyey, meeshaana noo saarsaaray. Queue-gi caatada ah isaga jiraa. Marka kow, laba, saddex, afar iyo xabad ka hooseyso aan dirayaa, hal Biljamka ah, laba Birmingham ah iyo hal London ah. Intaasaan dirayay. Marka Ilaahay maarkinoo businesska iyo beecsharada iyo ganacsiga Ilaahay hanoo barakeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga waxaa waay saa bilowga video ka arkeyseenbo, TikTokan ku iibsadaa, kadibna waan boosteeyaa. Wixii Ilaahay iga siiyay markaas ayaan ka qaataa.
Dukaanii balaayadiisii laga reysay, yaa laga reysay, laga reysay, laga reysay, maasha Allah. Kabacdi waxaa waaye jidkeyga jabi, meel hilibaan soo maray, ma duubin meeshaas. Waxaan biskeeti iyo waxaas iyaa kasoo qaqaatay iyo suqaar, suqaar oon raba inaan karsado. Allah ka hor iyo chicken iyo waxaasaan soo qaatay. Hadda aan codka duubay waxaan soo xasuustay maanta chickenkii intee gelisay tolo, chickenkii aa maalintii soo gatay qashinka maa ku tuurtaa isdhahay. Wallaahi anoo hadda codka duubay soo xasuustay, ma ogi haddaan baarbaari doona insha Allah. So marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaan waxaa waaye stadiumkii agmarooyaa. Kaamarada dhinacaas ma qaban karto, laakiin this Wembley, Wembley waaye, mafahanta? Wembley kaale iska arag. Dhinacyadan warehouse waaye, dhinacyadan guryo waaye. Kaale iska arag jidkan masuubiyaano alla anigaaye baabuur waaweyn oo dee guryahan warehouse kasoo baxaya soo marmaraya laamiga, ayagaa mashaqo ka dhigo. Soo meel kastana traffic dhigan, even meelahan guryaha laga dhisooya traffic light temporary ee adduunyo. Galabtii ugu daran, laakiin hadda xuux iyo xaf ah ku mareysaa, maasha Allah, adoo biibay oo gurigaada taga arkay. Laakiin mujeedada kuwii waxa dhisdhisaya meelahay taagan yihiin. So gurigaa imaaday, kamsarteyda, kamsar ma ahayn, maxay ahayd baashii tuunta, jugdhow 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 jugdhow. Maxaa la dhahay, qaxwahaaga meesha soo saaro, baatigaada isku soo tuur. War maan wadeynahe. Waxaan dhahay, maxaa karin kartaa horta hore? Suqaarkii, suugadii, yaanyadii, wixii dhan isku jugdhow, isku dar, xawaajigii iyo ma arkin yaa wixii dhan ku kalaankal, makarooni isku dhex karisaan karinaan dhahay. Wallaahi inaanan jiko taagnaan karin, lugaha jareynaye. Acuudo baastadan gabar TikTok dhaqaysa arkayo, sujuu Soomaali sujuu ah, makarooni la dhaqayo intee lagu arkay? Tolo dheer dheertana may dhaqdaa? Ma ogi, ma ogi, laakiin baasta makarooni oo sida bariiskii loo biiraacinayo loo dhaqayo haddaan ku arkay ka war naama dhaqdaa baastada aa lagu soo qoraya commentiga. So ani hadda waa kasta waxaan jeclay inay isdhex gasho maraqa, dhex galo, waa ku walaaqay. Kadib biyo kululaa zigba ku siiyey. Walaahi baastadan jiisle kor looga faniininaa shareedha jiiska. Markay bislaato kaale iska aragaan ku dhahay, meel jiijiid iyo jiis iyadoo ah, kaale iska arag. Waa kaasa furfur, kaale iska arag. Weli biyihii aa wax yar ku jiro, in yar intay ka gursanayso. Marka wax yar ka gursatana iyadaa dheecaan oo rig ah u noqonaya. Kadib salaadan tukaday. Kadib waxaan sameeyey rinjiga meel yar kusoo shubtay, gloveskeygaa soo gashtay. Meelihii faraha iga tataabteen oo ilmaha faraheyga ma ahe, caruurta koridoorka ay sii marayaan dhiin, special need waa lagu sii tirtiranaa haddii la rabo. Ka jab cuntadii la cunay shit waa lagu sii masaxaa. Jikada marka loo socdo waaba daraayar taawalaaba laga dhigtay meeshaan dhinacan weliba. Soo albaabada agtooda iyo meelahaas maarkin geesgeeska iyo wixii maarkin rinjiga duqduq noqday iyo meelahaas iska marmariyey. Mar walba halahaas aan gacanta isaga haya, maxaa yeelay hal mar rinjiga ma la marin karo, ma ogtahay? Summerkiyaa la mariyey. Soo marka wixii wasaq wasaq gaaro aa iska waxeeya insha Allah. Subscribe-ka, share-ka, kulligiin dhinaciina waayo, commentiga waa dhinaciina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.